Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed meel baad adduunka ka joogtaan, waan idin salaamayaa. Clipkan waxaan usoo duubay arrin maalmahanba magaalada ku qasnayd oo dad fara badanna kasoo falceliyeen, si xun ama si wanaagsanba ha uga soo falceliyeen. Marka anigu waxaan rabaa inaan saddex shay iraahdo. Mid waxaa weeye dumarka Soomaaliyeed inaan la hadlaan rabaa maanta. Midina waa Khadar iyo Fahiime ayaan rabaa inaan u diro fariin. Midda saddexaadna waxay tahay ani ahaan dadka qabiilka igu soo ataagay ee kasoo jeeda dhanka Fahiima. Haddaan ku horeeyo taa ummadda Soomaaliyeed ama dumarka Soomaaliyeed, horta dumarka Soomaaliyeed Khadar ma ka hiiliyeen mise waa u hiiliyeen? Waxaan leeyahay anigu dumarka Soomaaliyeed Khadar way ka hiiliyeen total, mid iyo laba mooye. Laba ama saddex ayaa u hiilisay, inta kale weer cas bay u xidhatay Khadar caydiisii iyo in la baabi'iyo. Dad baa xitaa yiri waxaanu isku dayaynaa ninkaas inaanu UK sii joogin. Iyada lama dhalan gabadha, ma taqaano noloshooda, waxba kama oga. Heerkaas inay qof Soomaaliyeed la gaarto aniga foolxumay horta ii tahay. Midna maaha, labana maaha, waa dhowr. Dumarka Soomaaliyeed anigu waagii hore waa u dagaalami jiray. Waxaan aaminsanaan jiray in ay dhibaan ragga Soomaaliyeed, in ay ragga Soomaaliyeed xun yihiin 90%, 10 mooyiye, in ragga Soomaaliyeed ay dhibaato ku hayaan dumarka Soomaaliyeed. Balse markaan Khadar la kulmay waxaan arkay weji kale ayaa ii soo baxay, in rag fara badani aashuun ku adimayaan oo iyaga laftigooda dhibaatooyin fara badan iyo abuse fara badan ay qabaan ayaa horta ii soo baxday. Aad baan uga xumahay fikirkaygii hore ee ahaa in dumarka keliya la abuse ama la dhibaateeyo. Haddaba markaan anigu saa leeyahay, melihi Fahiimaa xun ama Fahiimaa cid abuse-tay. Macnahaygu waxaa weeye qof walba oo horta la keeno, ama nin ha ahaado ama naag ha ahaado, kaas waa weeye ka dhibaataysan. Wiil qofkani ma gurigiisi ma joogo, waddanka waa ku cusub yahay, caqabado badan oo xagga luqadda ah hadduu doono, hadduu xitaa luqadda yaqaano, la qabsigii waddanka ayaa muddo qaadanaysa, sharcigii waddanka inuu la qabsadaa muddo qaadanaysa, fahankii magaalada iyo suu dadka u dhexgeli lahaa ayaa iyada laftigeeda ku qaadanaysa muddo. Qofkaasi isagoo sidiisi kaleba caqabado kale ku furan yihiin, haddii qofkii uu nolosha la qaybsanayay ee keenay uu dhibaatooyin fara badan kusii furo, dee qofkaasi nafsiyan ayuu dhaawacmaya una baaba'aya. Haddaba dumarka Soomaaliyed waxaan leeyahay, maydin ahayn kuwo xaqa eegay ama fiiriyey ama baadhay arrinta Khadar iyo Fahiima. Qof halkaa jooga oo odhan kara ma jiro arrinta Khadar iyo Fahiima anaa live u arkay, anaa live ula hadlay, anaa live u dhex galay, idinkuma jiro. Dhammaantiin intaa caayaysaa ee aflagaadaynaysaa wiilkaa yara miskiinka ah waa dad aan haba yaraatee waxba ka ogeyn nolosha Fahiime iyo Khadar. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, nin iyo naagtiis iyagaa iska kaa og. Ma odhan kartid hebel baa qaldan, ma odhan kartid hebel baa saxan. Kuwaa dhaar ku maraya in wiilkaa yari nahaab yahay, in wiilkaa yari kan yahay, hadduu wiilkaa yari sidan yahay, inuu wiilkaa yar aduu gabadhii maba taqaanide, sidee u proof garaynaysaa inuu wiilkaa yari dhibaatada isaga ka timi? Sidee ayaad u proof garaynaysaa in dhibaatada ay ka timi Khadar? Fahiime anu clip aan arkay waxay lahayd kala tagga iyo sababta keentay inaan aniga Khadar kala tagno dhankaygay ka timi. I don't think so inaad clipka daawateen ood aragteen haba yaraatee.
Information aan siinaya, war baa idin sheegaya. Wax badan baad i weydiiseen oo tirahdeen "Qadar aaway, Qadar aaway, Qadar aaway?" Marka information aa idin siinaya, wax jira idin sheegaya. Waxaan idinku codsanayaa inaad markaan idin sheego oo halkaas aad ku xirtaan aan idinku codsanaya, please. Ana single mother ah hadda, waqtigan xaadirka lagu jiro single mother ah. Ya waan isku dhacnay, xaaladdu meel xun bay naga gaartay, waana kala tagnay. Marka inaad saas iigu decisionkaas dhacay oo Ilaahay qadartii ku dhacay inaad nagu xushmaysaan oo aad halkaas hadalka ku xirtaan, asagana aydanaan eedaynin, anigana aydanaan eedaynin, oo aad labadeennaba sidii aad noo ahaydeen iyo wanaaggii aad noo hayseen labadeenaba aad noo hayseen. Aniga qof weyn baa ahay, qofkan qaladkiisa qiran runtana ma qirto, runtana ma sheego. Marka Qaladka ugu weynaa oo aniga Qadar keenay, dhib isku dhaca keenay, anigaa keenay. Ma fahmaysin? Ani qof weyna ahay, runta inaan sheegana kama baqaayo.
Saasay tahay, waa gabadh fariida, way qiratay dembigeedii, wayna qaadatay. Ilaahay ajaray xasanaad ha ka siiyaan leeyahay. Laakiin dadkiinan aan haba yaraatee midna aqoonta u lahayn, walaalayaal, ee iska caytamaya ee iska aflagaadaynaya qof aanay aqoonin. Ummaddii Soomaaliyeed waxay noqotay, dadkii hore waxbay eegi jireen, waxbay arki jireen, waxbay baadhi jireen, warka loo keeno waa falaanqayn jireen, waxbay si fiican usii gudageli jireen si ay information fara badan uga helaan. Kuwani erey yar baa kusoo duulaya, bog, ereygii baa lala boodaya: hayaay, hebel waa sidan ooy, hebel waa kan ooy, hebel waa keeroy, stupidka keeraha isbe maba taqaanide. Ummadiiba waxay noqotay igu wada shubo, maskaxdooda hadal lagu shubanaya. Maskaxdiinii oo dhan dad kale ku dadka Soomaaliyeed maskaxdoodiiba waxaad moodaa inaanay iyagu isticmaalayn maskax human kale, maskax nin youtubera, maskax qof kale oo been soo abuuray baad arkaysaa. Dadkiiyo wada ka dhaadhacday, qofkaasi waa sidaa, qofkaasi waa qof xun, qofkaasi waa keer, qofkaasi waa kan, qofkani waa keer. Dumarka Soomaaliyeed waxaad moodaa, ama ummadda Soomaaliyeedba aan idhaahdee, waagii hore dad fariida ah oo garka goyn jiray oo dadka dhexgeli jiray ya oo dadka u garniqi jiray ayaa la heli jiray. Hadda waxaa moodaa kulli waa dhirbaaxan yihiin, gadaalaa laga wada taabtay, no dhash. Waxaad moodaa maskaxda inay yaro wareegtay, caqliba ma jiro, fakir ma jiro. Hadda haddaa caayo wiilkaas waad ila caayaysaan, haddaan ammaanana waad ila ammaanaysaan. Soo ma ogdin? Qof baa idila caayaya, waad la soo fadhiisanaysaan oo caayaysaan. Qof baa ammaanaya, waa la ammaanaysaan. Taasi maskaxdee, maskaxda qofkanaad ku shaqaynaysaan, maskaxdiina walaalayaal ku shaqayn maysaan. Horta waxaan odhan lahaa dumarka Soomaaliyeed, waxaan maqli jiray riyo iyo dumarba looma dhutiyo. Mindha haddii loo jabo dumarka Soomaaliyeed ka degaba ma yaqaanaan qofka ka dega, saasay ugu galgasheen.
Qof walbaba hala keensado, laakiin yaa la isku mashquulin. Waa lagu keensaday, waa nibcaha. Haa, wiilka dhalinyarada ah oo runta sheegay oo daacadda ha laga wareegto. Wuxuu kaxan ka helayba 5 sanaan la joogay buu yidhi, waa u heesay oo waa la joogay oo time baan la qaatay oo waa u qoslay oo waa la farxay. Naa intaasba adduunka o dhan maas, laakiin dulmiga iska daaya, nagama maarantaane. Waxaa u qabtaan dumarka keliya inaan u helino, victimkaan u helinaa, dumarkaana u heliyaa, caruurtana waa u heliyaa. Khadar markaan fiiriyey sheekadiisa, Khadar waa victim. Marka victimka malacaysanaya, victimku waa nin, victimku waa dumar. Ha, victimku qofku doonuu noqon karaa, laakiin daaye war wiilasha daaye, naayaara, naayaara, naagaha imaana wiiftooyinka naadaafa wiilasha yarka naayaara.
Marka walaale, walaashaa gurigeeda markay joogto dabeecad bay leedahay, adiga walaalnimo markay kula joogtana dabeecad kaley leedahay, walaalkaana waa sidoo kale. Soo mayd garan? Marka hays odhan walaashaa kuma qaldami karto odaygeeda. Walaashaa waa qof wanaagsan hadday adig ku wanaagsan tahay. Inaanay odaygeeda u wanaagsanayn baa dhici karta, inay odaygeeda u xuntahaa dhici karta, walaalkaa inuu sidoo kale yahaa dhici karta. Ma difaaci kartid qof aad qabiil ku difaacaysid, iska daay kan kula dhashay iyo hooyadaa iyo aabbahaa dhaleen baadan difaaci karin. Soo ma idin ogin? Ma difaaci kartaa, sababtoo dabeecaddiisa dabeecad walaalnimo oo walaalnimo oo jacayla ayuu adig kugula dhaqmaya. Walaashaa walaashaa weeye, walaalnimay kula dhaqmaysaa, ama isdila ama heshiiya, dabeecad walaalnimo idinka dhexaysa. Laakiin markay gurigeeda joogto, odaygeeda la joogto, dabeecad kaley leedahay, dabeecad ay odaygeeda kula dhaqantay leedahay, ama ha ku xumaatay ama ha u wanaagsanaatay, dabeecad kaley leedahay walaalayaal. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan idhaahdo, qabyaalad dalkii baynu qabyaaladayni, dadkii baynu qabyaaladayni, familadii baynu qabyaaladayni, meel walba inaynu qabyaalad walaalayaal ku qooshno ma qurux badna. Aniga ciddii rabta inay si iisoo ataagtana, dee ummad meeshaan ku noolahay walaal waa taqaanaan, meeshaan deganahayna waad garanaysaan. Aniga isoo doonta, waxba qaarkiin ha soo wareegin oo dad kale ha soo dirina. Qaarna toos waa iisoo gasheen, waan ogsoonahay. Totally koolkaas ay igu soo gasheenna waa ku qaldan tihiin. Haddeer baana idiin sheegayaa, hal habeen baad aniga iga sokaysaan Fahiima, waxba igama sokaysaan, waa gabadh in adeertahay amba habeenkaasaad iga sokaysaan uunbaad dagaal igula soo qaadaysaan. Marka waxaan leeyahay waan ka xumahay. Ilaahay qalbadiina qabiilka ha ka masaxo, qabiilka foosha xuna idinku dhiiqdhiiqsaday Allaha idinka tirtiraan idin leeyahay. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, gabadh aad qabiil ku difaacaysid iyo gabadh aad reer hebel ku difaacaysid, Ha ku khasaarin. Iyaga iyo labada qofee isqaba iyagaa heshiinaya, iyagaa iska kaa jecel, iyagaa berrito berri markay heshiiyaan. Adiga maxaa ku dhaqa? Adiga maxaa ku dhaqa? Bal ii sheeg, maxaad ku hadli? Dumaashigaa maxaad kula hadlaysaa markaad maanta caydid? Dumaashigaa maxaad u sheegaysaa? War walaalayaaloo, Ilaahay ka cabsada oo ummadda Islaamka cafiya oo ummadda Islaamka iska daaya oo familada aad iska caayaysaan iyo dadkaad iska caayaysaan. Halkaasaa mid soo fadhiisanaya maanta oo dhan cayb u dharara, kuma yaqaano, ku garan maayo, meelu kaala qaaday garan maayo, baabaabaabaabaaba. Wanaagba ma jiro. Ummadii Soomaaliyeed carabkooduba xubaan iyo cay, wax kaleba lama barin. Dad wada khasunaas ah oon dhaqan lahayn oo oon waxba kala garanayn oo midha iyagoo ordaya la dhalay oo bisinka loo qaban baa saa laysaga soo daayay social mediahii. Wuxuu doonay assalaamu calaykum hadduu ku dhaho, ku caaya. Hadda waa salaanta, wax kale iska daayay. Salaan haddaa salaantid ku caayaya, balkaasood wax kale u geysatid ka war, caydii baaba laga baayac mushtaraynayaa. Marka waxaan idin leeyahay, walaalayaalow, reerkan iskaga dhex baxa. Reerkan boos idinkama banaana. Haddaad qabiil ku socotaana, boos idinkama banaana. Haddaad edab darro iyo dumar ahaan u socotaana, boos idinka bannaan haba yaraatay ma jirto. War Ilaahay ka cabsada. Dumarka Soomaaliyeed, dumarka Soomaaliyeed, xaqa barta, xaqa barta. Markay xitaa nimanku idiin hiiliyeen, xitaa ma garan weydeen wiilka yar iskaga dega oo wiilka yar ka xishooda oo bal dee xitaa qaarkiin difaaca. Subxaan Allah, dadkanina ma yar qabaan iyo anuu kala garan maayaba. Wallaahi waa dhirbaaxantihiin ummadda Soomaaliyeed. Anugu waxaanba fiyoobaanba ma jirto. Kulli dhash qadaadka laga wada taabtay, kulli waa dhirbaaxan yihiin, boolol baa ka wada baqan ya wada scrub loose baad noqoteen, scrubyaa idin dabacsan. Walaalayaal, dib isuna noqo. Qofka bini aadanka saa ha ugu tiiqtiiqsanine, bal wax baar, wax soo warayso, dadka yaqaan soo warayso, isku day isaga inaad raadisid, isku day iyada inaad raadisid, dhexdooda gal, bal xitaa inaad isku maslaxayn kartid. Haddaadan isku maslaxayn karina, iyagoo israba oo walaalo ah inay kala tagaan bal isku day inaad samaysaan. Laakiin inaad dab iyo baasiin iyo cay, idinka dembi uun maxaad urursateen? Wax allaale wuxuu lahaa Khadar horta idinka kala degay. Xabad dembi ah oo haba yaraatee leeyahay ma jirto. Waa idinkaa xaabsaday, kulli bac madow baa ku dhuuqsateen. Yaa bacdaa dhuuqsa dembiyadii uu galay, hadduu dembiye galayba wixiiba idinkaa aruursaday. Horta Soomaali Maxamed ee weliba dumarow, idinkaa bacamad madow ka buuxsaday, mininkiinaana geysateen. Aakhirana waa laydinkula xisaabtami doonaa, soo ma ogidin? Marka waxaa idin leeyahay, walaalayaal, bal xaqa barta. Dumarkow, xaqa barta oo ragga aashuunka ku adimaya ee dhibaataysan, walaalayaalow, walaalayaalow, bal u naxa oo idinkuba garta in rag dhibaataysan ay dunida ku nool yihiin. Taas waa inaad fahantaan horta. Dumarow, ma ilowdeen wiilasha maanta magaalada maraya ee qashinka guranaya ee gabdhihii ay keeneen ka wada carareen? Maxaad kuwaa uga hadli weydeen? Maxaad kuwaa uga hadli weydeen? Khadar horteeda Fahiime isagoo hor fadhiya ayuu yidhi waa la xiray, boolis baa lai dhiibay. Qof ka hadlay ma jiro, midkiin ma ka hadlay? Ma tiraahdeen see laguu xiray? See codad uu meel soo dhigay baad ka bug ka wada tiraahdeen boog. War maanta waa nin sharaf leh oo edeb leh oo xishoonaya. Qaarkood hadday gacanta ku dhigi lahaayeen, wallaahi meelo xunxun bay soo dhigi lahaayeen. Lifekeeda iyadoo life oo jirkeedoo dhan ba intay soo sawiraan bay social mediaha qaarkood kusoo tuuri lahaayeen.
Anugu Khadarna ma aqaan, Fiimana ma aqaan, laakiin waxaan ka xanaaqay dad yowga xagxaganaya wiilka yarka ah oo ku xagxaganaya baraha bulshada oo ku cunaaya baraha bulshada. Qofka la keeno waxbuu dulmaa, kan wax keenayna labaduba way ka imaan kartaa.